Natiijada doorashadii gobolka Minnesota oo xalay dadkii ka dhursugayay ay ka mid ahaayeen sagaal musharaxo Soomaali ah ayaa lix ka mid ahi ku hungoobeen, halka saddexna guul ku damaashaadeen. Musharaxiinta guulaystay ayaa kala ah Cabdi Warsame oo xajistay kursigii golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo hore ugu fadhiyey, Fartuun Axmed oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto guddiga waxbarashada ee magaalada Hopkins oo ku taalla duleedka magaalada Minneapolis, iyo Cabdulqaadir Xasan AK oo ku guulaystay inuu ka mid noqdo guddiga maamula garoomada lagu ciyaaro iyo goobaha nasashada ee magaalada Minneapolis. Musharaxa Cabdi Warsame ayaa ka guulaystay Maxamuud Nuur oo ay xisbiga Dimuqraadiga ka wada tirsanaayeen iyo Faadumo Yuusuf oo matalaysay xisbiga Jamhuuriga. Cabdi Warsame ayaa helay 3603 cod, halka Maxamuud Nuur codadka uu helay ay noqdeen 3370 cod.
Anaku aad iyo aad baa rajadeena u fiicneed marxalad kasta oo tilaabo kastoo doorashada ilaa iyo January ilaa iyo maanta oo bisha 11aad 7deedii waxaan soo marnay marxalooyin kala duwan. Mar kastana waa ku guulaysannay dhinac, maxaa la dhahaa, dhinacii xisbiga, dhinaca endorsementska ugu badan ama taageerida gobolka ama congressmanka, maxay ahayd, Keith Ellison ama gobernatoraha. Marka aad baan ugu faraxsanayn. Tanna waa middii ugu dambaysay oo ahayd doorashadii inaan maanta codka shacabka ku soo baxnay.
Guusha Cabdi Warsame ayaa waxaa ka biyo diiday Maxamuud Nuur, waxaana qoraal uu u gudbiyey taageerayaashiisa uu ku sheegay inaan laga guulaysan, islamarkaana ay u dagaalami doonaan sidii lagu hubin lahaa in cod kasta la tiriyey. Hase ahaatee, Cabdi Warsame oo aan weydiiyey suurtagalnimada in codadka dib loo tiriyo maadaama ay ku guulaysteen in ka yar 5% ayaa yidhi:
Horta mar kastaba wax kasta waa dhici kartaa, laakiin anaka waa lagu dhawaaqay oo doorashada, maxay ahayd, Secretary of State waa ku dhawaaqday. Waxaan helnay nambarkii aan u baahnayn maanta inaan helno. Ha, maxay ahayd, marka anaku wax hadda dhiba kama qabno, because waxa weye dhib waxaa qabo qofka rabo inuu ku laabto wax, laakiin markii adigaa gaasho guushaada waa gaartay.
Soomaalida guulaha gaaray waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Xasan AK oo ah wiil dhallinyaro ah oo muddo ka shaqaynayay arrimaha siyaasadda ee gobolka Minnesota. Cabdulqaadir ayaa ka guulaystay Cabdi Gurxan ay u wada tartameen, xubin ka tirsan guddiga maamula garoomada iyo goobaha lagu nasto ee magaalada Minneapolis. Cabdulqaadir AK oo dhinac taagnaayeen hooyadii iyo taageerayaashiisa ayaa sheegay inay guushiisu tahay mid u soo hoyatay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxauna carabka ku dhuftay inuu ka shaqayn doono sidii dadka Soomaaliyeed ay shaqooyin uga heli lahaayeen goobaha shaqada ee ay maamulaan guddiga uu ku biirayo.
Waxaana ballan qaadayaa in meesha xilka hadda lii doortay inaan ka shaqeeyo sidii loo sameyn lahaa shaqaale Soomaaliyeed iyo booliis Soomaaliyeed. Park boardka wuxuu leeyahay askar gooni eh, booliis eh. Booliiskaas ma ku jiro nin madow mise nin Soomaaliya. Waxaan rabaa inay sameeyo booliis loo haygareeyo meelaha ay isageen xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin iyo xaafadaha ay degan dadka u eg inay ka shaqeeyaan, si carruurteena u arkaan dad ay ku dayani karaan anigoo kaleeto, maamooyinka shaqooyin ay ka helaan, ii sheegeen dhalinyarada ayagana shaqo ay ka helaan meelahaas.
Fartuun Axmed oo ka mid ahayd Soomaalidii xalay guulaha gaartay kana mid noqotay guddiga waxbarashada ee magaalada Hopkins oo qadka telefoonka aan kula hadlay ayaa ii sheegtay inay doonayso inay xoogga saarto sidii sare ugu qaadi lahayd tayeynta waxbarashada ee deegaanka laga doortay Hopkins, islamarkaana ay gacan uga geysan lahayd kor u qaadista heerka waxbarashada ee ubadka Soomaaliyeed. Natiijooyinkii doorashada gobolka Minnesota ee xalay ayaa waxay kordhisay tirada dadka Soomaaliyeed ee haya xilal loogu soo baxay hal qof iyo hal cod, waxaanay taasi tilmaamaysaa in Soomaalida Minnesota ay haatan si rasmi ah u saldhigteen gobolkan qabowga badan ee dacalka ku haya dalka Canada. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.